Laakiin arrintan oo kale waxaa waaye xaq waxaa loo leeyahay in arrintan lagu degdego sidii loo fulin lahaa cadaaladda. Ninkan wixii cadaalad darrada ku sameeyey in la soo qabto, meesha ay tahayba lagu xukumo. Haddii odayaal iyo ugaasyadii iyo ama duubyadii waaweynaa arrintan inay galaan, waxa kaloo ka imaana ayaa ka daran. Hal nin waay ninkan, aarsashada iyo aanadana waa arrin xun waaye iyo godobta la kala gelayo. Marka waxaa wanaagsan si ugu dhaqsaha badan in la gabagabeeyo arrintan, aana dadka Soomaalideena meelaha isku soo korayana la qabiilaynin. Nin walba oo Soomaali ah xanuunkan faamilka ninkan taabtay way taabanaysaa. Marka aniga waxaan igula talin lahaa ninkan dhahaayo soo koraayo, ninoo annaka nama matashid, haddaan kuu sheegayaa kuguma raacsanin. Haddaa gashana de waa qaladka adaa gashay, waana kaa qabanaynaa. Soomaalina waa la xisaabtamaynaa. Hadalkana waa nii soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Waa sidaa hadalka u dhigtay. Horta annagu waxaanu taagannahay dembilaha lasoo qabto. Sidaa sheegtana waa sax oo nin aad isugu fakar dhownahay baa tahay ama wax fahamsan. Markii ay Puntland iyo Galmudug ka wada shaqeeyeen dembilayaalka in lasoo wada qabto sidii loo soo qaban jiray ama kuwa Al-Shabaab ama kuwa kale. Markaa kadib waxay ku xiran tahay maamulka gobolka iyo ninka faamilkiisa oo yidhahda maxkamadda gobolka ku qanci mayno. Sida caadigaa sharci waxay xaq u leeyihiin inay yidhahdiin maxkamadda shacabka hana loo geeyo. Haddii ta gobolka ay xataa ku qanci waayaan na hadhowta iyadii tegaysa. Hadday ku qancaan oo yidhahdiin ta soo qabtaan warkiiskan waa cad yahay, hala maxkamadeeyo dadkan dembiliyaalkii waa haynaa, saasay ku dhammaatana hadda wabilaahi tawfiiq. Laakiin annagu waxaanu taagannahay ilaa iyo hadda ma rabno inaan qalad qalad ku saxno. Dembilayaalka xaggiina ku maqan reer Puntlandow soo qabta kana nagala usii dhicinna waa inaad nagala qayb qaadataan. Annagu weli halkaasaan taagannahay, weli ma hayno ama reerka oo ninka laga dilay ama maamulka, dadku waa kala maamulo moogtahay. Sida dhinaca kale xasaasiyaddii isdifaacu ugu badan tahay, annagu weli ma aragno dad le maya ma rabno in lasoo qabtee kii nugu dhow ama ka uu sokeeya, annaguna qalad baan qalad ku saxaynaa halkan kama oranayaan. Marka waa inaysa iyaga laftooda iska indha tirin dadka ama u doodayo hadday rabaan iyagoo munaafaqadeynay waxba ka gelin ama kuwayba isxigaan oo difaacaya. Waa inay u muuqataa sida isku xakamaynayaan dhacdada u dambeeyay dadka lagu sameeyey, say isku xakamaynayaan oo sharciga ugu hoggaansamayaan waa inay ku tusaale qaataan. Waana mahadsantihiin.
Nimaya waxa Mudug ka dhacaya wax fiican maaha, ma fahanti? Waa wax ceeba oo diinta islaamkaana fawaaxish ku ah, soomaalinimadana ka xun. Laakiinse meeshaan Mudug la yidhaha meel dad laisku soo qabta maahan. Haddeer ayaan dhaweytay isdagaalayeen, waxay iska dileen lalka Sacad 15 meelahaas iska dileen, ma fahanti? Waa dad isku ciil qaba, dadna isku soo qaban maayaan. Marka dadkan sidii kale oo lagu nabdayn lahaa in la helay waayo oo xal loo raadiyo ummadda Soomaaliya dhex gasho, xal kale ma jiro, ma fahanti? Laakiin dad la isku soo qabanayo iyo dad la isku wareejinayo midna meesha kama jiraan.
Aduu fekerkaasaad aaminsan tahay, laakiin waad ogaa doontaa maanta halkaanaan wada joognaa. Saadaalinteeduna siday ahaan jirtay ama sida sharcigu yahay markaan fiiriyo, waa qasab in lasoo qabtaa, waayo dagaaladii hore iyo kan waxbay kala duwan yihiin. Inays adiga kuu muuqan baa laga yaabaa. Markii ama ceel ama berked ama meel xoola daaqaan laysu qabsado ama qof kuu dhawaayo inta meel lagu taga lasoo dilo, qofkii soo dhuunto dhuumaalaysi kusoo dilo, iyo kiiskaani way kala duwan yihiin. Ninkaani wuxuu ahaa nin masaafira oo duyuufa oo haddana habaabay buu ahaa oo xanuunsanaya. Hadda hadalkayga u fiirso. Tani marka waxay aniga dadka waxaan u muuqanaya ii muuqda oo rag qoryo u qabteen dhabarkeeda la istaago mobile loo qabsaa lii dil ujuriyaan lay dilin walaalayaal, nin muslimahaan ahay, haddaa dilaydiin walba yaan laysoo dhigin buu yiri fideogeyga. Markaasaa leeyahay maye, weliba reerkaaga way ku jirtaa video Telegramku yaalaa, hadday Sacad ku daawanaya. Yacni waa kicin ama dagaal abaabul weeye, bam lagu dhex tuuraya dadka. May fahmaysaa?
Walba rag bay iska leynayaan maamana.
Waa ini salaam, waa ini salaam.
Yacni way ka duwaneen dagaalkii hore.
Isku soo noqonaysa.
Nin baa wuxuu yidhi Sumxaaya wax ma cunto, waxaan diiday lugta marinka bahaleed noqonaysa.
Dhegeysta.
Weligeeda dad la iska dili jiray, laakiin anuu colaadan meesha fog gaaraysa in walba gurigiisa ugu tegaysa ee berri dad kale wax magarata ay ku daysan karaan ayaan diidanahay inay sii socoto.
Reeraniyo dadkaan runta haddaan kuu sheegay inaad argacday waxba inaad
War maya, waxaa ini sug magaciisiyo.
dadkaan saxan ma geli jirin, olba dadka iska leyn jireen, dilna waa dil waaye ama videogaas xoogaa xun mooyaane olba saxan iskuma geli jirin, inaad waa la isdili jiray.
Shiikhow.
Dilna dil ma dhaamo inaad qof adiga jidka kuu galay madaxa xabadka ala dhacay haddaad soo degto ku dubtiyo.
Way ka duwan tahay tani sababtoo ah qofka xanuunsanaya ee reer hebel ee magaalo kale ku nool ama safarka ku jooga in aana qabiil loo dilo kiiska ku jirin way ka duwan tahay.
War i dhegaysta, i dhegaysta. Aan isku dhiibno, aan qaybsanno. Halo. Halo.
Okay.
Gabadha siiya dee.
Okay, annagana aan hadalna bal markeena isku dhiidhiibna dalbadiina aan isku wadina. Meeshaan waxa dhacay waa daawanay iyo gabdhaha dumarkaas waxay sameeyeen. Mudugna siduu wiilkii hore sheegay waa meeshaan maxkamad iyo kankan iyo heblaayaha lasoo dhiibay iyo waxaas ma jiraan. Dadkan waxay bilaabeen filin oon hore u dhicin, qof mantala oo musaafuro oo dariiq maraayo oo haddana kaamira ah. Dadku waa isdili jireen, waa sax, laakiin inta waxaan ay sameeyeen, inta waxay isku darsatay hore looma samayn jirin. Qof dilaana kaamira lagama qaadi jirin, nin mantalo xanuunsanna lama dili jirin, nin musaafuro soo hallaabana lama dili jirin oo maxaa la dhahaa wadadii ka dhumay. Marka waxaas waxba kama jiraan, abiil iyo dacwo iyo sharci waxaas ma jiraane. Intii qof oo ninkaas dishay waa la soo fariisi, waa laga aaraa, ma fahanteen? Waxaa la leeyahay ashahaata meediyahana waa cidiina leelkasa waa ina daawanayaa. Sheekada saasay ku dhammaanaysaa. Wax kaloo abiil abiil iyo sharci sharci iyo waxaas ma jirto. Saf haddii inta lasoo gelin waayo nimankii Intii naag hadlaysay, intii nin daba taagneed intii saf la soo geliyo, haddii dhinaca baas lagala mari waayo aan ku eray yaa wixii dhaca waa la ogaan doonaa.
Anigu ma qabo anigu ma qabo in tilaabadaas inaan qaadno.
Waa ka intaasaan kaga baxa.
Aa, annaga ma siin kartin bal firi, oohinta badan iska daaya, kaalaya dagaalama. How about that?
Maxaa dagaalantaa? Masaakiin dad xanuunsanaa dilaysaan, ma idinkaa soo bareeri karo?
Maya walaal.
Kaalaya dagaalama ku lahaa.
Naga daa, naga daa arrintaa, waa arrin siyaasadaysan. Waxaa la rabaa in laga soo jeediyo.
Maya maxaa dagaalamuu leeyahay? Qof maskiin oo dariiq maraayo xanuunsan maskiin xanuunsan.
Waxaan la hadlay waxaan Walaal dhagayso, dadkaan ha la hadli, leelkasa waa dad iska masaakiina.
Baroorta idinkaa ku dambeynaya, baroorta idinkaa ku dambeynaya, suga, ha sugi waayina.
Walaalay horta.
Xafaayadaha xafaayada sii diyaarsada ah.
Ma ukaadi, ukaadi wasiiradda, ukaadi. Ninkaan nin weyn waaye, fikradiisa horta dhiibo in adeero, adna fikradaada dhiibo. Annaka waa isku qabiil baan nahay, Daaroodkaa sheeganaysid baan kula sheeganaa. Si degan niyahow, haddaa waxa dhaceen waxa way dhaceen, waa la ogyahay. Ka garbaxsay waxa dhaceen noo sheeg adoo caytamin dagaalamin in adeer. Adiga waa hadda, adiga waa ninka wax lagugu leeyahay. Axmed, ku soco.
Ha, waxaan leeyahay dhegeyso, ereyada ninkan isagoo hubaysan baa la qabtay. Wax kasoo jira ereyada lama yaqaan. Ma wiida buu ahaa, ma qof buu rabay inuu dilo? Saacad ka horna qof baa lagu dhaawacay, isagaa loo maleeyey. Ciddii la raadinahayay oo qofkii lagu dhawaa maaragtay, asagii baa sheegtay oo wuxuu yidhi, ma garanaysaa, aniga dad baan raadsanahayay anna inaan laayo. Marka dee kaalay is soo diyaariya oo kaalay nala dagaalamo, aniga taasaan
Mahadsan, mahadsan, been baad sheegtay.
Malaalkasaa tahay marka malaalkasaa tahay walaal, Daarood isma saarna, daaroodaan annaga hawiyaa naga maqlaysaa.
Kadaab Ilaahay ka furtay. Kadaab Ilaahay ka furtay baa tahay Axmed. Ninkan dhakhtar baan ahay buu yidhi, inay leedahay dhaawacaad u daweyn jirtay miya sacba?
May fiiri, fiiri.
Dhaawac u daweyn jirtay Qorayna lama soo bandhigin.
Daarood ku qaraabana annaga hawiye ma naga maqasheen?
Kadaab Ilaahay ka furtaa tahay waana ii aamusaydaa.
Meeshaan waa muduge
Muudka ii gal, been uma baahna iyo faataali.
Meeshaan waa muduge, kaale ma ila dagaalamtid? Dagaal baan rabaa.
Aniga dagaal diyaaru ma ihi walaal. Haddaad dagaal abaabuli karto uma baahna.
Bas
Waa nin ciilan wallaahi.
Waad degi kartaa, hoosaa tegi kartaa haddaad ciilan tahay. Ilaahayna ummaddaa kaa
Adaa oo ooynaya hadda sidii dhiladii oo kale, ma aragta?
Wallahi waa ciilan tahay.
Deg, hoos ii fariiso.
Leelkasa maha, leelkasaynu kugu diruraa dadkaas waa dad
Ciddaad doontiba ahaw, haddaad doonto in adeerkay ahaw.
Intaan waa arrin siyaasadaysan, daniyaa ka dambeeya, arrin siyaasadaysan waa.
Aniga qof fakar xun ma rabo ama dadka aan ixtiraamayn ama colaad hurinayo uma u baahnin.
Waa barnaamij colaad la rabo in la horiyo. Annagu shabaab aan la dagaalamaynaa majeerteenu.
Uma baahnin. Uma baahnin annagu. Halkaa waxaanu ka diraynaa baaq si loo kala nabad galo.
Inaad fiiri hadalkan Majeerteen anaa ah.
Waxaanu cambaaraynaynaa ciddii falkaa geysatay.
Fiiri, fiiri, anuu Majeerteen aan ahay, weliba reer Mudug aan ahay. Dadka reer Muduggaana si fiican aqoon ugu leeyahay. Dadka inaad realityga marka laga hadlo, dad asxaan isku gala maahan, ama dadka xataa jifi jifi dhexdiis baysan Sacad iyo mataqaanaa Saleebaan baan asxaan isku gelin. Dadka kale oo Majeerteenka dhexdiisa Mudug degan baan asxaan isku gelin, Dirta degan baan asxaan isku gelin, Shikhaasha degan baan asxaan isku gelin. Dadkan xal kale guud oo islaamnimo iyo Ilaahay dad xil ka soo caqli leh inuu Ilaahay usoo saaro mooyaane, dad asxaan isku gala maahan. Hadda dadka dhaaranayo le waxbaan dilaynaana, dee oolba asxaan may samayn jirin, kuwa wax dilayna oolba asxaan ma samayn jirin. Waxaan kale waa riwaayad.
Axmed, waad caytamaysaa Axmed Gurey, fadlan ra'yiga dhegeyso. Haddaad dhegeysan weydo, awood waxaa u leenahay inaad qolka dhan qaadato.
Meeshaan qof hurda fiiri, Qof hurda, qof caruura, intee jeer baa u malaynaysaa dadkan hadda leerkasaa ah oo hadda ay leeyihiin dad bay video ka duubeen. Hadda ka hor waad ogtihiin babligaa lasoo dhigay ayagoo dhaba saaran oo caruur iyo xaasa intay jidka u galeen ayay xabad ku fureen. Markaasaa gabdho iyo waxaa ku dhintay iyo niman baa ku dhintay, ma fahanti? Oo leelkasaa baa ku dhintay.
Saas baa jidka u galay.
Marka inaad fiiri meeshaan asxaan maba laysku oolin. Hadda ninka qofka dhaaranaya oo le waxbaan xeerin jiray, been baad sheegaysa. Waxba maad horey maad xeerin jirin, haddana haddaad wax ka duwan ma keenaysaan. Marka waxaan in ummadda islaamkaa si guud ugu istaagto oo dadkaan la yidhaahdo oo diintiina ha ka teginina, cadaab ha isku horjeedin, qof la dilay adduun iyo aakhira midna horumar laguma gaare, wanaagga iyo aakhiradiina ha iskaga cayaarin, wax yar baa adduunkaa noolaanaysaan mooyaane oolba asxaan laiskuma gelishin. Nina Yuusuf been kuu sheegin, anaa fiicnaan jiray oo dadka wanaajin jiray iyo ehelnimaa naga dhexaysay iyo wanaag baa isku geli jirnay. Meesha Mudug lama yidhaha kama jirto inaade annagaa ka nimid, annagaa naqaana. Qof qof asxaan u gala male, jidkaa la isku galaa, dumar iyo caruur jid maraya madaxa xabad lagala dhacaa, qof hurdaa madaxa xabad lagala dhacaa, wax asxaan la yidhaahdo ka jira male. Marka qofkii raba inuu qof dilo
Waxaa u leedahay maamula ii dhisan oo Puntland la yidhaahdo, waxaa u leedahay.
Qofkii qof dilhaya oo dhiig islaam raba, cidina gacanta kuma haysato, orod waxaa rabta dil. Kii islaamnimadiisa iyo iimaankiisa celinayana xoran lahaa Ilaahay kaga cabso. Anuu intaas u soo jeedin lahaa. Waaba intaas ba inaad gacli waxba meesha boota ma taalo, horeyba asxaan iskuma geli jirin dadkan. Haddii dowlad xoog leh loo helo oo sharci loo helo oo nidaam loo helo oo qofkii qof dilo maxkamadda lasoo taago, dowladdii soo qabanaysa, taas xal waa loo heli karaa haddaan Soomaalina.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Fakera waxaa qabtaa inaan arrintaa waxba laga qaban karin miyaa?
Waxba lagama qaban karin inaad gacliga.
Okay, maxaad diraysaa marka baaqi hadal badan looma baahna.
Ka imaanaya khamri buu kasoo dhergaya, qof meel jooga wuu iska qabsanaya, xabad buu ku tirinaya.
Baaqi
Ilaahay ka cabsan mahayo, god in la dhimanaya ma ogaan, aakhira ma laha, diin ma ixtiraamayaan, naftooda iyo godka u dambeeya ma fahmayaan. Maxaa ka samaynaysa? Cid hadhowna reer buftada la gelayaayo wuxuu ka dhacayaa meel fog, reerkiina waxay leeyihin wiilkayga nalama kartaa, habi bay ku yihiin. Marka in dowlad xoog la helo oo mataqaanaa dadkan qaqabato oo dadkan cadaalad u samayso oo qofkii qof dila soo qabto mooyaane, inaad saas u soconaysa.
Walaal, dowladda lagu sheegaa waa sharciga loo hogaansamo.
War shiikow, shiikow, in adeer wax yar iidaa.
Dowladda lagu sheegaa waa sharciga loo hogaansamo.
Shiikow, war wax yar wax yar keliya baan rabaa inaan ku darsado. Waryaa Sacad Siciid, Sacad Sucaado, Blue Makeup Family, kaala iskeen nala dagaalam bitches nigriyo meeshaan ka ooyni.
Leyla, Leyla, fiiri.
Iyo qaniisaad u qaabata iyo bakti iyo qurun.
Waa mahadsantahay, waa lagu baahayaa adoo kale. Hoos iga
Qaniisu aniga kuga caynaya adduunka dhan masaajidada.
Yaa loo hoos ka soo cayta, komitigaa kuu furan oon kuu daayay.
Qurun qurun dhalay.
Afka waa kaa xiri karaa, laakiin gacmaha kaama xiri karo. Mahadsanid. Aan ka gudubno. Uma baahni annaga horta buuq. Qof walbana halkaan magaciisa ama sawirkiisa social media dhex yaalla. Qofka maanta colaadaa huriya beri saaxiib wanaagsanna ilama ahan, Soomaali wanaagsanna ilama ahan, isagay ka dembiga galan, aniga isku kamida yihiin. Marka waa inaad saa ula socotaa. Hore aan kuu sheegay, waxaan ku yiri afxumo nabadna way kaa kaxaydaa, colaadna wax kaagama tarto. Tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay ama isku ra'yi ninka asagoo nin intuu meesha ugu horreeyo ugu horreeyo dariiqa xabad ku dhufta isaga tegi kara, inuu intuu soo wado xaaskiisa iyo ilmihiisa dhex keeno, video ka duubo. Fekerkaas inaan la qabto bay ii muujinaysaa mooye xanuun kale iguma haydo. Aad baan uga xumaa in walaalkay sidaa noqdo. Waa mahadsantahay, ka gudba.
Wallaahi qofkii muslin oo ku faraxsan in qof sidan loo dilay ku faraxsan, aakhiradiisa waxba u yaala.
Ma meesha waxaa ku badan wax la yidhaha CBB cayayaanka.
Walaal, waxaan ku weydiinaa horta, waxay leeyihiin maamulaan leenahay oo Puntland la yiraahdo oo nabad ah, haddana wiilkaa sheikh wuxuu leeyahay waxna lagama qaban karo. See isku mari kartaa eragaas marka?
Waa shaqsi. Walaal, waa shaksi keligiis maaha, 100 qof baa noo soo gashay oo reer Puntland ama leerkasa ka soo jeeda. Qofba sibuu u hadlay, qof walba
Annagu sootaan soo qabanay kii gabadha gubay u kaadin, adeer ha iga geline, kii gabadha Xamar ku gubay soota Galmudug soo qabato Xamar keentay.
Inaadeer waxba kama qaban in meeshaan Galmudug saas maaha inaadeer, waa reer isle waaye oo mataqaana Xamarna iyo mataqaana iyo Galmudug waa hal qoys baa wada degan.
Waayahay, Majeertaan iyo Leelkasa ma soo qaban karaan miya dembiilayaalka?
Laakiin meeshaan
Leelkase Marka leelkase Leelkase u yaa lagu hubeeyo nin meelo Soomaaliya weeye inuu habar gidir dhameeyaa meesha loo dejiyo abo.
Ma soo qaban karaan. Leelkase waa hubaysan yahay. Leelkase waa hubaysan yahay. Maamulka Puntland
Laakiin annagu sheekada waan ku fahmaynaa. Oy adeer, wax yar iidaa hadle. Leelkase waa nin meelo Samaala, adaa lagugu hubeeyey inuu ku baabi'iyo.